Asalaamu calaykum wacan idilkiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ka hor yimid qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Maxkamadda ciidamada uu dhageysatay kiiska laba walaalaha oo ku eedeysan dilka guddoomiyihii waaxda Mareerey ee degmada Balcad. Taliska booliska qeybta bari oo maanta fuliyay amar kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir lana xiriira dhul ku yaala deegaanka Daarusalaam. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka hor yimid qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha u hanqaltaagaya xilka ugu sarreeya ee dalka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn kaga soo horjeestay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha waatashiga qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay tallaabadii ay qaadeen madasha waatashiga qaranka mid sii kala dhantaalaya midnimadii dalkan, islamarkaana burburinaya hanaankii federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka. Xisbiga Himilo Qaran ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka daayo faragelinta qaawani uu ku hayo dowlad goboleedyada si ay doorashooyinkooda u qabsadaan, iyo inuu kusoo laabto dariiqa sharciga ah, garowsadana ahmiyadda ay qaranka u leedahay wadajirka waqtigan adag, islamarkaana uu ka waantoobo kusii indha adeyga samaysashada dastuurka iyo hanaan doorasho oon heshiis lagu ahayn. Xisbiga Himilo Qaran ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqay inuu garowsado in aysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho uu keligiis kasoo shaqeeyey, aysanna kasoo bixi karin natiijo la isku raacsan yahay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu sheegay in Puntland oo weli ka maqan golaha waatashiga qaranka ay muujinayso kalsooni darrada weli ka taagan golaha, iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go-aan ka dhana federaaliyiinta iyo dimuqraadiyiinta dalka, iyadoo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay laashay dastuurkii la isku waafaqsanaa ee dalka. Laalidda dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay inay lunto sharciyadii iyo wada shaqeyntii hay-adaha dowladda. Waxaa laga filayay shirku inuu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa, waana nasiib darro in weli hogaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaasi oo uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana wiiqaya dowladnimada iyo sharciyada hay-adaha federaalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in madaxtooyadu ay is-hortaag ku sameyneyso doorashooyinka dowlad goboleedyada, in la hor istaago dowlad goboleedyada doorashadooda iyada oo waqtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka ku-meel gaarka inuu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan maandayd iyo sharciyad la-aan waxa ay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la-aan siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed kasoo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu afka dheer ee dalka, islamarkaana hore usoo noqday dhowr jeer musharax madaxweyne, ayaa ku tilmaamay warmurtiyeedii kasoo baxay shirkii madasha waatashiga qaranka waa socon weyne aan oradno.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in sanad ka hor madaxweynaha iyo afarta maamul goboleed ay ku heshiiyeen in 30-ka Juun oo ah dhammaadka bisha soo socota la qabto doorashooyinka dowladda hoose, halka doorashooyinka xubnaha golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenka loo mudeeyey in la qabto 30-ka bisha Nofembar ee sanadkan. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markii lagu guuldaraystay rajana laga qabin inay dhacayso ayaa lagu heshiiyey in waqti u qabashada doorashooyinka oo idilba la iska daayo, laguna gaabsado in doorasho qof iyo cod ah oo muddo iyo xilli aan lahayn la muddeeyo. Siyaasadda gudcurka guurka ah ee lagu daray habdhaqanka musuqa, eexda, kelitalinta iyo danaysiga waxa ay naxuusiyeen hamigii, hankii iyo ruuxdii dadweynaha, taas oo dilaysa iyo dudiiladii ay shacabku ka qabeen hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray. Qayladhaanta kasoo yeeraysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aysan ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya wax jawaaba ka bixin, taasi oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in uu dhaqangeliyo qodobada kasoo baxa shirka madasha wadatashiga qaranka, walow dhowr jeer oo hore ay Puntland ka maqneed. Kulankii ugu dambeeyena Puntland oo ka maqan ay golahu soo saareen qodobo ay ku tilmaameen in lagu jiheynayo hanaanka doorashooyinka dalka, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo sidoo kale xaaladaha guud.
Maxkamadda ciidamada ayaa dhageysatay kiiska laba walaalo ah oo ku eedeysan dilka guddoomiyihii waaxda Mareerey ee degmada Balcad. Waryahayga Salibaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Daadir Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan oo wada dhashay kana tirsan ciidanka NISA iyo booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo maxkamadeynayaa dilka guddoomiyihii waaxda Mareerey ee degmada Balcada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay kiiska labadaa eedeysane, waxaana maxkamadda su-aalo lagu weydiiyey mid ka mid a eedeysanayaasha oo qiranaya in isaga uu dilkaasi geystay.
Ninka wax dili aniga waa anoo shalay horteeda ku dili, anoo i dhaawacay, haddana anaa dili, gacanteedaana ku dili.
Marka
Baarihii kiiska inuu sheegay madax ilaa cirib inay xabadaha baaba ka dhigeen oo korkiis meel laga dhaqla waayey.
Aniga waxaa joogay, aniga usug waa isla jiifnay sal oo saddex fisqaa isla jiifnay, mooto feecom oo lamlugooliya ku mideen, waan soo kor istaageen, labada qori nabaraas la saareen.
Aniga walaalkayga dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkaygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta aniga waa.
Ninkaa kula jooga asigmaa dili?
Maya.
Muxuu sameeyey?
Maya. Ninkaas waxba ma sameeyen, birika waaya. Ninka wax dili aniga waa, anoo shalay horteeda ku dili, anoo i dhaawacay, haddana anaa dili, gacanteedaana ku dili.
Marka walaalkaa iyo adiga waa isoo raacdeen miya? Maxaa see waxa?
Walaalkayga arrinkaas dilka waxba kama jiro. Ninka wax dili aniga waa, ninka shalay hortiisa lagu dili aniga waa walaalkayga oo isoo Sax.
Dilka waa garan. Walaalkaa waa kula socda miya? Marka hore soo waafaqdeen in la aarstaan miya?
Walaalkayga aniga xaafadiisa ugu tegi. Markaa xaafadda aan tegi, lakeen magaalada iska wareegeynaan dhahay. Waa soo baxa, waa soo qabaysaa u dhahay. Kadib aniga meesha oo ninkaas oo joogi aan tegi. Markaa xabadaha oo dhaceen kadib oo walaalkeyga iyo gurigiisa iyo ninkaas gurigiisa saddex guriyaa u dhexaysi. Kadib ou walaalkeyga ou yimid, xabada uu kusoo ordi. Marka uu kusoo ordi kadib aniga i wacay, anigana horyan usoo baxay oo iga soo daba baxay. Waxaan dhahay ani ninka walaalkeyga soo dilyan, soo dilyan dhahay.
Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa dhankiisa soo oogay dacwadda labadaasi eedeysana, waxaana fadhigii maxkamadda maanta ee dhegeysiga ahaa lagu soo bandhigay caddeemaha labadaasi qofood kiiska dilka ay geysteen iyo weliba in rasaastii marxuumka ku dhintay ay wada fureen.
Xal uu u baxay uu amiir dhan oo Al-Shabaab ka tirsan oo la dhashay labada eedeysane oo la yidhaahdo Daahir Cali Cusmaan, oo weliba dagaalka meesha ka dhacay uu u dhexeeyo mid ka mid a eedeysanayaasha xiran Dabla Bool Hirshabeelle Cabdulaahi Cali Cusmaan iyo Daahir Cali Cusmaan, oo asaga inta u imaado guddoomiyihii tuulada dhammaay ku dhaha nin shabaaba inta joogo oo walaalkeeya oo nafta nagu hayo oo aan ka nasala ahay ee bastooladaa isi ee bastooladda u qaatay inuu asagaba la dagaalamo, ayuu guddoomiyihii u baxay inuu qayb ka noqdo oo argagixisada uu ka qabto tuuladiisa. Guddoomiyihii markuu goobta tegey, muna guddoomiyey garsoore maxkamad sharaftale, waxaa dhacday inuu meeshii kala kulmo dagaal, in asaga laisku dayay in la dilo.
Difaacu nafsi asagoo ku jiro ayuu xabad cajarka ugu dhuftay. Xabaddii uu cajarka ugu dhuftay waxaa dhacday, mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, inuu u dhinto Daahir Cali Cusmaan. Markuu dhintay kadibna, mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu dhintay kadib in tolkii ay dhaheen ninkii shabaabka ahaa ee aad adigu dhaawacday ee dhaawicii u dhintay ayaa rabnaa xalkiis inaad na siiso. Sida ayuu uga xaaltamay. Kadib wuxuu soo watay labadii wiil ee marka kow dhibka uu ku haayay, asagoo kala badbaadinayo, maadaama asigu uu dhintay labadii uu soo waday waa uu qarameeyey. Wuxuu ku daray ciidamada qaranka, damiinuu ka ahaa, staff ayuu ahaa, aroosyadooda ayuu ka qayb qaadan jiray, biilka iyo cunnada ay cunaaya iyo daaweyntooda ayuu ka qayb qaadan jiray. Nin saas u ah ayuu ahaa guddoomiyaha. Dilkaa marka wuxuu ka dhacay degmada Balcad uu ka dhacay, waxaana geystay labada ee sane maxkamadda hore fadhiyo. Waxaan keenay laba markhaatiyo dayaayey caad u sheegaya inuu dhacdadan ay tahay dhacdo wada jira oo labadoodaba ay hal mar ay wada fureen, kuna fureen 46 baalood. Waxaad dareemaysaa baarihii kiiska inuu sheegay madax ilaa cirib inay xabadaha baaba ka dhigeen oo korkiis meel laga dhaqla waayey. Muuna guddoomiye, Cabdulaahi Cali Cismaan iyo marxuumku waa qaraabo isku dhow. Sidaas ay tahana waxay ahaan jireen staff ilaaliya, staffkaaga adiku ilaalinayo ee aad biilkooda iyo cunadooda iyo kawarqabkooda iyo daaweyntooda aad ka fikraysa, hadday adiga kugu soo laabtaa inay ku dilaan, wax ka foolxun oo aan ku tilmaami karo wuxuushnimo ma jirto. Muuna guddoomiye, Daadir waxaa lagu daray ciidamada qaranka, waa askari ka tirsan ciidamada NISA, wuxuu ka tirsan yahay ciidamada nabad sugidda. Balcadaa laga qoray, waxaa qoray guddoomiye ayaa qoray, ciidankaas ayuu ku diray. Waxaa lagu tababaray elaboorka, xeerka iyo anshaxa ciidamada ayaa la baray, qoriga cidda lagu riday ciddaan lagu riday ayaa la baray. Halkii inuu qawaarijta ku lahay qorigiis ayuu guddoomiye la aaday. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xilligaas ayuu guddoomiye Moolgol u imaaday. Wuxuu u tegey guddoomiyihii oo iska jiifa geed oo aan ka baqin ayaga. Maxaa yeele hadduu ayaga ka baqayo staff oo samaysan lahay, hala soo baaro dhihi lahay, wuxuu dhihi lahay xuduudoo samaysan lahay. Waxa gurigiisu ayaa open uga dhigo, open gurigiisa ayaa.
Taliska booliska qaybta bari ayaa maanta fuliyay amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir lana xiriira dhul ku yaala deegaanka Daarusalaam. Waryaheena Ismaaciil Yabarow ayaa warkani faahfaahinaya.
Adeeraday gurigooda dumiyo, haddana kuna faraxsan, waana ku faraxsanahay si oo dhulkeygii aan helay, waana ka xumaa si waalidkeeya maaragtay xoogaa dhibaateynooya. Marka waa ka xumahay inaa waalidkey saa isku dhibaateen annagoo maaragtay si wanaagsan ku kala bixi karno.
Talisyada qaybta bari iyo qaybta galbeed ee booliiska Soomaaliya ayaa si wadajir ah u fuliyey amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ku aadan in Faadumo Sahro oo ah milkiilaha rasmiga ah, sida ay sheegtay maxkamadda, dhulkan ay maanta la fulinayo oo ku yaala deegaanka Daarusalaam ayaa loo fuliyey. Amarkan waxaa si wadajir ah u fuliyey saldhigyada degmooyinka Yaaqshiid iyo Dayniile iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam, iyagoo raacayay amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Faadumo Sahro oo ah milkiilaha dhulkan ayaa u mahadnaqday saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ee fulinaya amarkan ugu horeeyo taliyaha qaybta bari Daa'uud Calaale iyo sidoo kale taliyaha qaybta galbeed ee Muushi. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha saldhigyada Yaaqshiid iyo Daniel iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam. Faadumo Sahro oo la hadashay Somali Cable ayaase ka mahadnaqday, sidoo kalena sheegtay dhibka ay la soo martay waalidiinteedu ay maxkamadda kaga xukuntay dhulkani.
Wallaahi horta maantii maalin dhexdaas waa kala duwan tahay. Horta koo waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala oo ii suurtageliyey hamigeygii. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo mar labaad iyadan isku hooshay see dhulkeygii maaragtay igugu fuli laheed. Waxaa kaloo mahadnaqayaa taliyaha qaybta bari, taliyaha qaybta galbeed, taliyayaasha saldhigga Daynile iyo Yaaqshiid, Daarusalaam, maamulka Daarusalaam, guddoomiye waaxeedyada kulli, waa booliska. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Adeero waa ka xishooday, ma la duminin dhulkii. Wax adeero way iga soo daba hadleen, waxay dhaheen wax la dumiye ma lahan, dhulkii waa kaas, waa noo dhisan yahay, gabarta xaqdarray ku socotaa, lacagay dhiibtay. Anigu haddaan lacag dhiibaayo Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, haddaan lacag dhiibaayo 6 sano ima aysan soo, anoo warqad sharciya haysto, adeeraday sawirro iyo saxiix aan ka haysto, dhulkii aan mar hore ku kala baxnay, 6 sano sooma aana jiitameen. Haddaan anigu lacag bixinaayo, waxa laaluushka dhiibaayo waa ayagoo gadaal ii dhigayay. Haddana adeeraday waa cafiyey, laakiin dhulkaygii mar labaad maxkamaddii waa ii dumiso, waa kaayaa dhulka ay dhahayeen lama duminin. Ayagaana adeero waa ka xishooday, waa waalidkay la hadda waa ka xishoonayaa. Waxaan leeyahay waa ka xumaa adeerayaal, dhul ah anigu shalay aan ku kala wareegno oo aniga milkiyadeyda ah ina xoog laygugu sheegto, ili waa kaaga tiro badannaha ay dhahdaan, waa kaaga tiro badannaha ay dhahdaan ummadda Soomaaliyeed. Social media ay soo dhigan ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed waxa u sheegaynaa taasi waxaan leeyahay gafkooda waaye, Ilaahay ha ka cafiyo. Waana kaa maantana aad ay ugu mahadsan yihiin taliyaha qaybta bari, taliyaha qaybta galbeed, taliyayaasha, gudoomiye waaxeedyada, maamulka Daarusalaam kulli, macal maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda, garsooraha, kulli waa mahadsantihiin. Ciidanka booliska, jazaakum Allahu khayran, ajir xasanaad Allah siiyo. Aadaan maaragtay anoo ka xunan adeeraday gurigooda dumiyo, haddana kuna faraxsan, waana ku faraxsanahay si oo dhulkeygii aan helay, waana ka xumaa si waalidkeeya maaragtay xoogaa dhibaateynooya. Marka waa ka xumahay inaa waalidkey saa isku dhibaateen annagoo maaragtay si wanaagsan ku kala bixi karno.
Ismaaciil iyo Bro Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha amniga ayaa gaaray deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo ay ka taagan yihiin colaad beeleedyo. Waryahayga gobolka Shabeellaha Dhexe Liibaan Laki ayaa warkani faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada daraawiishta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Mirey, taliyaha ciidamada booliska dowladda Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tegay difaaca uu yaalay maleeshiya beeleedyo oo halkaa ku dagaalamay inta u dhexeysa Bursasheekh iyo Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe si loo hubiyo amarkii ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha iyo saraakiisha qaabilsan amniga ayaa sheegay in cid kasta oo kasoo horjeeda amarka laamaha amniga laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile.
Allaale cidda amniga lidiga ku ah inay gacan bira ku qabtaan. Meeshan xaajo waa lagu daalay iyo adeerow iyo nabadoonnimo waa lagu daalay. Markaan ka bacdi cid lagu xadgudbaa ma jirto. Cidda waxa waaye nabadda iyo xasiloonida ka soo horjeedo gacan bira ayaad ku qabaysiin taliyayaal. Annagana ma dhahayno taliyaashaa jiray riiddaan idinka taagnahaynaa, habeen iyo maalin dhinaciinan taagannahay. Cid allaale ciddii dhibaato qabto ha soo dacwooto, ha u soo dacwooto laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Degmo walba waxaa jooga guddoomiye degmo, ku-xigeenaa joogo. Cid allaale ciddii dhibaata waa kala gaari kartaa dadka nafya shaydaan xiriir, qof waa lagu xadgudbi karaa. Ayagana dadka shacabka waxaan faraynaa inay ciidamada amniga, saraakiisha amniga, guddoomiyaasha degmooyinka ay u dacwoodaan hadday arkaan wax dhibaya. Ma u dul qaadahayna qofka haddii maaragtay iida wax yar ay aragto inay qorageera ay kala soo baxdo sariirteeda laabkeera ee iida ay sharciga gacmaheera ay ku fushato. Cidaan ugu dul qaadahayna ma jirto. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan farayaa inay dadka dhibanayaasha hadday soo dacwoodaan inay ka jawaabaan dacwadooda, ay maaragtay si isla durbadiba ay gaaraan cabashada, ay maaragtay ay ka jawaabaan ay dadkaas soo cawdeena ayagana farayaa si ay u yaraato dhibaatooyinka noocaan oo kalea.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada daraawiishta booliska Soomaaliyeed Cabdulaahi Mire ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Tallaabo adag laga qaadayo ciddii mar dambe isku dayda inay xasiloonida goobahaas qalqalgeliyaan. Hadda ka hor muddo badan ayaan ka shaqaynay halkan, dibay u soo noqotay. Waxaan aragnay inay eber ku noqotay. Laga bilaabo maanta iyo inta soo socotana annagu iskamaanaa imaan, saan u nimidna waa u joogaynaa, tallaabo adagna waa ka qaadaynaa. Maanta kabacdi annaga madaxda dowladdu waan dhalisay, amar cadna waana soo siisay inaan shaqadanada si adag u qabsanno, waana qabanaynaa wixii ka dambeeya hadda kabacdi. Nabadgelyo beerta beeraha markii la abuurayaan nimid halkan, beerihii waa baxeen, waa la gurtay, kabacdii nabaday carradu noqotay. Roobkii labaad oo haddeera oo beera abuurkiia ayaa rabshada soo noqotay. Waxaan u sheegaynaa dadka arrintan ay qusayso inaan cid kasta oo dembi gasha ama fal hore u geysatay ama hadda kabacdi u socota inaan tallaabo adag ka qaadayno. Annaga waa nala soo dhaliilay muddadii halkaan aan joognay inaanaan shaqo qaban ayaa soo baxday. Sababtaasna waxaa noo keenay idinka oo aan inii dabcinnay. Laga bilaabo hadda Gacan adagoo biraha lagu qabanaya ciddii nabadgelyada wax u dhintay. Nin walbow ogow kuna soco.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushir Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya, inta ku kulmi doono warkaan kiis xiga, nabadgelyo.